Ama aniga ama iyada hadday taagnaatana, labadooda in la furo waxaa mudan midda furitaanka codsanaysa, taasaa mudan in la furo.
Sheekh, waxaan guursaday xaas labaad, markaasaa tii hore masayrtay, carruurna way haysaa. Waxay soo istaagtay ama aniga ama iyada. Dadkuna waxay ugula taliyeen inaan fasaxo middan cusub, waayo iyadaa fudud. Aniguna taas waxaan u arkaa inay tahay dulmi. Ee sheekh, haddii aan fasaxo reerkii hore iyadoo dalbanaysa furiinka, ma dhibba?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, horta ma bannaana haweenka laysla qabo inay midood ay ninka ka codsato ama ay weydiisato inuu ta kale furo. Arrintaasi horta waa xaaraan. Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn, wuxuu yidhi: walaa tas'alu almar'atu talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha. Haweenaydu yaysan weydiisanin walaasheed in la furo si ay weelkeeda waxa ku jira ay u gedisato, ay u rogato. Weelkeeda waxa ku jira waxaa laga wadaa bimacnaa qaybteedii si ay u qaadato, iyadoo halkaa ku socota iyaynan furitaanka dalbanin oo ninkeeda iyana ku bareeshargarin ama furyaysan dhihin. Arrintaas horta waa dembi oo aan yarayn. Masalada labaad, haddayba iyadu masiirsan tahay oo shaydaan ku shaqaysanayo oo ay arrinta noocaasa la timaado, in lagu ateecaay waa khalad. Lianna xadiidkii markii dhawaan tilmaamayna wuxuu leeyahay: inama ataacatu fi lmacruuf. Hadday qaldan tahay haweentii lala furay, lala qabay fur, way ku qaldan tahay, xadiiska caddeeyey. Tii iyada ahayd in lagu waafaqo, lagu raacana waa khalad kale. Inama ataacatu fi lmacruuf buu nabi sal alay wasalam. Ruux waxa laga yeelo, lagaga amar qaato, lagu ateeco waa waxaan shareecada khilaafsanayn. Wixii khilaafsan maya. Haddii ay noqoto seen yeelaa, jawaabtu waxa weeyaan labada reer isku wad, iyadana way iska degi doontaa masayrkeedu iyo iska tartiibi. Gabadhan islaameedna ha lugoynino, ha furin. Hadday noqoto inay soo noqon weydo, tanaasuli weydoy noqoto, ama aniga ama iyada hadday taagnaatana, labadooda in la furo waxaa mudan midda furitaanka codsanaysa, taasaa mudan in la furo. Laakiin miskiin reernimadeedii ogol, tan in lagu raaligeliyo lagu furaay ma saxsana. Intaa wixii ka dambeeya nin tuurle dabu u seexda isaga yaqaan. Wallahu aclam.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad daawanayseen muuqaal Sheekh Maxamed Umar su'aal la weydiiyey. Dabcan Sheekh Umar waa la yaqaanaa, cid kasta way garanaysaa oo social mediaha ku taxan way garanaysaa. Su-aasha la weydiiyey waxay tahay: haddii laba haweeney nin oo wada qabo oo sheekadii intay halowdo oo labada hinaaso ka dhex dhaco, ay tiraahdo mid la soo boodo, "Niyahow, may maqlaysaa? Maanta laga bilaabo ama anaaday furaysaa ama ayadaa furaysaa, labada mid baad u go'aysaa." Hadday taasi imaato maxaa dhici kara? Ka hor intay taa, haddii maadaama nin raga Ilaahay kaa dhiga adigo oo labadan gabdhood reerkoodaad ka keentay, ilma ay ku dhaleen, adiga ay gacantaada sugayaan oo ay taxtigaaga ay joogaan, Ilaahay wuxuu nin raga kaaga dhigay in aad duruuf kasta aad manage garayso, duruuf kasta. Ila waxaa la yidhi nin raga waxaan naftiisa ahay wuu maareeyaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay in aad gabdhahaasi aad kala qancisid oo middan furiinka dalbanaysa in aad si fiican oo wanaagsan aad wax ugu sheegto. Hadday ay soo degi weydo, dee dabcan waxaa lagu sameeyaa midda koowaad dalqad baa lagu furaa. Hadday soo rujuuco halkay kasii miisato, mid labaad baa lagu furaa. Haddii joogsan weydo, haddee ma aha gabar miskiin oo gurigeeda dhaqanaysa oo nabad ah oo ilmaheeda dhaqanaysa oo caafimaad qabta inaad tiraahdo tan ayaan ka dooranayaa, maya. Sababtoo ah labaduba aday ilma kuu dhaleen kuna dhexeen, reerkoodana ka keenay. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay in aad raganimadka Ilaahay aad ku guursatay. Maxaa haweenka hal nin loogu ogolaaday?
raggana afar loogu ogolaaday? Xikmad ma taqaanaa? Xikmaddu mid waxay tahay waa midda dhalmada ku saabsan oo dee haweeneyda lama ogolo in ay dhowr nin ay guursato, sababta waa beertii la abuuranahayey. Saa darteed ilmaha ciddii la siin lahaa lama garan, markaa dhibaato halkaas ka imaan doonto ayaa loo soo afjaray inay haweeneyda hal laba aysan guursan iyo ka badan, hal nin baa loo ogolyahay. Waayahay, marka sidaa ay tahay, ninka ragga marka waxaa looga baahan yahay xalinta qadaayaadka iyo mashaakisha gabdhaha ka dhexdhaca. Haddii dhici weyda soomaa, waxaa dhici doonta markaa waa inaad xaliso ood ku keento in haddaybaysan ilmahayga keen iyo waxa noocaas aysan dhacaynin inaad iska furto. Weliba gaar ahaan waxaa la furayaa buu sheekhu yiri, annagoo tix raacayna sheekha odhaahdiisii ra'yigiisii cilmigaysanaa, oo waxaa la yidhi alculamaa warithu alambiyaa, culammadu waa kuwa dhaxlay ambiyada dhaxlay, oo maxay ka dhaxleen? Cilmi iyo diin bay ka dhaxleen, wax kaloo adduunyada ambiya lagama dhaxlo. Sidaa darteed waxaa laga baahay markaasi in haddii sidaa ay dhacdo in aad xal la imaato, xalkii reerka uu ku qabsoomi lahaa. Hadduu shaqayn waayo waad furi, siduu sheekhu sheegay waay. Maxaa dhici markaa markii la furo? Waxaa dhacaysaa haddii aan la furin oo la rakaateeyo ee naag aysan ku noqonin, ilmaha ay dhibaatayso, ilmihii maskaxda damage uu ka gaadho oo maskaxda ay mushkilad ka imaado. Tusaale ahaan, reer aabbiyo hooyo wada jooga oo wada sheekaysto oo biyaha shaha wada cabo oo halkaa wada fadhiisto oo hooye raashinka noo soo ka dhaho sheekaysto, ilmaha waxay ka jecleen ma jirto, maskaxda way koraysaa. Waxaa la yidhahdaa furuuq fardiya la yidhahda markii la qaybta cilmi nafsiga. Cilmi nafsiga wuxuu kala qayb la yidhahda waxa la yidhahdo tarbawi iyo numawi waxa ay dhahan baa jirta. Saa darteed waxa la yidhahdo markii tarbawi loo isticmaalayo la leeyahay waxyaabaha marka ilmaha ka qayb qaata korintooda labada waalid oo wada joogo ayaa qayb weyn ka qaadan karta, xagga maskaxeed, xagga cilmiyeed iyo xagga jiritaannimada. Saa darteed waxaa laga baahay marka odayga aabbaha ah ilmaha dhalay, haddii ay hawshi ay xallismi weydo oo barkamaha ay gaadho, waxaa looga baahan yahay in uu sameeyo waxa la yiraahdo laba daran mid dooro, akhafa dararayn la yirahdaa qaybta cilmiga cilmi fiqiga, usul fiqi loo akhafu dararayn, laba dhib mid dooro, midda fudud baad qaadanaysaa markaas, midda culus baad ka tegaysaa. Saa darteed marka waxaa laga baahan yahay in aad xal la timaado oo aad ku xalliso gabadhaada ama xaaskaagaad ku xalinayso si uu reerkaa ku dego. Ilmahaagana aad haddii aad furto waa inaad maaragtay ilmahaad ka warhayso waxbarashadooda iyo caafimaadkooda, waxoo dhan baad ka warhayso, islaantaada iska fasaxdo oo aysan si aysan ku dhibaataynin oyna kuu gubin oo kusan ku ciqaabin adigan oo mashaakil hor leh aadan ooda ka soo kabanayn aad la kulmin. Saa darteed marka waa in sida sheekha uu sheegay nin rag Ilahay kaa dhiga waa inaad samayso wax la yidhaahdo maskax fiican oo saalima lamaad. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabayna saaxiibayaal, la wadaaga saaxiib asxaabta, barnaamij sheergareeya, like-tana waa muhiim.